Kulanti wacan dhegeystayaal, kula soo dhawaada Qool Media TV. Qodobada aad ku maqli doontaan warka waxaa ka mid ah khilaaf u dhexeeya madaxda Hirshabeelle iyo mooshin laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle. Maleeshiyaad dil iyo dhac ka geystay Puntland oo gacanta lagu soo dhigay. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo Muqdisho dib ugu soo celinaysa muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayiran dalalka caalamka. Dhacdo argagax leh oo ka dhacday isbitaal ku yaala magaalada Burco. Mareykanka iyo Talyaaniga oo dabcinaya xayiraadihii ka dhashay cudurka COVID-19 iyo ab kuu sheegaya marka aad la kulanto qof qaba cudurka coronaviruska oo la hindisay. Kusoo dhawaada qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan. Ciidamada ammaanka Puntland ayaa gacanta ku dhigay maleeshiyaad hubeysan oo shalay dil iyo dhac ka geystay qeybo ka mid ah gobolka Sanaag. Ragga lagu soo qabtay howlgalka ay sameeyeen ciidamada ayaa tiro ahaan gaaraya ilaa iyo laba ruux, kuwaas oo shalay toogasho ku dilay marxuum Cabdiwahaab Cawil xilli ay kala degeen gaari uu watay oo maraya inta u dhaxaysa deegaanada Cawsane iyo Midigle ee gobolkaasi. Sidoo kale saraakiisha ciidamada Puntland ee gobolka Sanaag ayaa tilmaamaya in gacanta ay ku dhigeen gaariga marxuumka oo ay horay u kaxaysteen raggaasi iyo laba qoray oo ay wateen. Saraakiishan ayaa sidoo kale intaasi ku daray in ay ku raad joogaan saddex ruux oo kale oo ka tirsanaa maleeshiyaadka lasoo qabtay. Inta badan dilalka ka dhaca Sool iyo Sanaag ayaa waxa ay salka ku hayaan dilal la xiriira aanooyin qabiil, kuwaas oo isu geystaan inta badan beelaha wadadega goboladaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ku howlan tahay sidii dalka loogu soo celin lahaa muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayiran dalka dibaddiisa, kuwaas oo ay saameyn ku yeesheen xayiraadaha dhinaca socdaalka ee uu sababay cudurka COVID-19. Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Marwo Fawsiya Abikar Nuur ayaa sheegtay in dowladdu ay ka shaqeyneyso sidii dalka loogu soo celin lahaa muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayiran Sacuudiga iyo dalal kale. Waxa ay sheegtay wasiiradda in ay la socdaan muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayiran dalal badan oo dibadda ah, waxa ayna ballan qaaday in dadaal lagu bixin doono sidii dalka loogu soo celin lahaa muwaadiniintaasi loolana socon lahaa xaaladooda caafimaad. Wasiiradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in lala soconayo xaaladda caafimaad ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xayiran dalka Turkiga oo habeen hore lagu soo celiyey magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa joojisay duulimaadyada caalamiga ah si looga hortago faafidda cudurka coronaviruska, waxaana joojinta duulimaadyada saameyn badan ku yeesheen Soomaali badan oo ku xayiran wadamo kale oo caalamka ku yaala. Wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ayaa sheegaya in mooshin xilka looga qaadayo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre uu qabtay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Cabdi Xuseen Geedi. Mooshinkan ayaa waxaa saxiixay 63 xildhibaan, kuwaasoo ku eedeeyay inuu jebiyey guddoomiyaha qodobo ka mid ah dastuurka iyo kala madax bannaanida hay'adaha dowliga ah iyo in uu ku tuntay sharciyada baarlamaanka. Sidoo kale xildhibaanada mooshinka ka keenay guddoomiyaha baarlamaanka ayaa waxa ay dalbadeen in la fulo baarlamaanka, iyada oo uu aqbalay guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Wararka qaar ayaa sheegaya in xildhibaanada mooshinka saxiixay ay taageersan yihiin madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo muddooyinkii ugu dambeeyay khilaaf kala dhexeeya guddoomiyaha baarlamaanka. Maamulka Hirshabelle oo muddo xileedkiisu yahay mid gabogabo ah ayaa markaan lugaha la galay khalalaase siyaasadeed oo hoggaanka sare u dhexeeya, waxaana dad badan ay filayeen in la guda galo howlihii doorashada maamulkaasi, maadaama 6 bilood un ay u harsan tahay xildhibaanada iyo madaxda maamulkaasi. Waxaynu kaga hadli doonaa qodobkan arrin dhif iyo naadira, laakiin u baahan insaanka inuu ka baraarugo. Arrintan waxay ka dhacday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Isbitaal ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa ka dhacday arrin argagax ku riday dadkii bukaan jiifka ahaa iyo dadkii shacabka ahaaba, kadib markii uu qarxay meyd loo diiday in la geliyo talaagad ama qaboojiye la geliyo meydka. Ruuxa meydka ah ayaa la sheegay inuu dhowr caano maal yaalay, iyada oo loo diiday in lagu xareeyo talaagada meydka lagu qaboojiyo, taasoo keentay in meydkaasi qarxo, dabadeedna urtiisa ay saameyso bukaanka jiifa isbitaalka iyo kuwii joogayba. Shaqaalaha qaabilsan qolka meydka ayaan gelin tallaagada, iyadoo ay eheladii meydkaasi ay ku doodayaan inay bixiyeen lacagtii tallaagada, balse aan la gelin tallaagadii loogu talagalay meydka in lagu qaboojiyo. Warku waxuu intaas ku darayaa in shaqaaluhu ay meydka ku ilaabeen tallaagada dhinaceeda, kaasoo loogu yimid kadib markii uu qarxay meydkaasi oo dhowr cisho meesha yaalay. Dhacdadan ayaa cirka isku shareertay kadib markii qoyska iyo qaraabadii meydkaasi ay ka xumaadeen arrintan dhacday, waxaana jira ismaandhaaf adag oo u dhexeeya maamulka cisbitaalka Burco iyo ehelada meydkaasi. Si kastaba ha ahaatee, waxaa laga warsugayaa tallaabada ay qaadaan maamulka gobolka Togdheer iyo taliska ciidanka booliska oo markii ay ka war heleenba dhacdadan ciidan dheeraada u soo diray cisbitaalka. Dad ka badan 1 milyan oo qof oo u dhashay dalka Australia ayaa soo degsaday app sheegaya marka aad la kulantid qof qaba cudurka coronaviruska, saacado un kadib markii ay dowladda shaacisay. App-ka ayaa isticmaalaysa Bluetooth, waxa ayna sheegaysaa isu soo dhowaanshaha laba qof marka ay isku jirsadaan 1.5 mitir. Dadka isticmaalaya app-kan ayaa ogaanaya qofka qaba cudurka corona haddii ay muddo 15 daqiiqo ah ay xiriir dhow la yeesheen. Dalka Australia ayaa diiwaan geliyey 6,694 qof oo qaba cudurka coronaviruska, waxaana cudurkan u geeriyooday dad gaaraya 80 qof. Dalalka Talyaaniga iyo Mareykanka ayaa sheegay in ay bilaabayaan dabcinta xayiraadaha dalalkaasi lagu soo rogay kadib markii uu cudurka safmarka ee coronaviruska uu si ba'an u saameeyey dalalkaasi. Tirada guud ee dadka uu cudurku haleelay ayaa ku dhowaad gaaraya 3 milyan oo qof. Talyaaniga oo ka mid ah wadamada Yurub oo sida weyn u saameeyey cudurka COVID-19 ayaa qorsheynaya xayiraadaha adag ee dalkaasi saaran in la dabciyo. Ra'iisul wasaaraha dalka Talyaaniga ayaa sheegay dabcinta xayiraadaha inay bilaabmayaan laga bilaabo 4ta bisha soo socota ee May. Axadii shalay ahayd dalkaasi waxaa cudurka corona ugu dhintay 260 qof, iyada oo tirada dhimashadu ay gaartay 26,644 qof. Qaar ka mid ah gobollada dalka Mareykanka ayaa iyaguna bilaabay inay dabciyaan xayiraadaha qaarkood, iyadoo madaxda dalkaasi sheegeen in awaamirta kala fogaanshaha bulshada ay socon doonto inta lagu guda jiro xagaaga. Tirada dadka uu ku dhacay cudurka COVID-19 ee gudaha Mareykanka waxa ay gaartay 940,000, iyada oo dhimashaduna ay gaartay 54,000 oo qof.